Qofka wuxuu leeyahay saaxiibkay baasha zinadu ku dhacaa oo yaqaana inuu ka toobad keenana wuu doonayaa. Marka wuxuu weydiinayaa sidee buu uga toobad keenayaa, inuu fagaara isgeeyo hallay jeedla ama hallay dhagxeeyo yidhaahdaa qasaba? Jawaabtu waa maya. Haddii Ilaahay ceebtiisa asturay, inuu is asturaa wanaagsan. Qofkii sidaadoo kale ogaadana inuu u ceeb qariyaa laga rabaa. Man satara musliman satarahu Allah. Hadduu ka toobad keeno, dembigii faraha kala baxo, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, ka shallaayo oo ka qoomameeyo wixii uu ka dhacay, inuusan dib u samayninna uu go'aansado, camal saalixana uu ku bedelo, insha Allah Ilahay uu dhaafayaa. Fii suurati Alfurqaan aakhirkeeda ayuu Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala dad waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati wayakhludu fiihi muhaana ila man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan faulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Khayrkan ay sameeyeen baa dembigii inti la tiraa booskiisii xasanaadkan loo gelinayaa, dembigii u qornaana xasanaad baa lagu bedelayaa. Wataa'ibu min adembi kaman laa demba lah. Ha is asturo, Rabbina ha u toobad keeno, dembi dhaaf ha weydiista, dembigaana ha ka haro, khayrka iyo camalka saalixana ha badiyo. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xasanaadka la sameeyaay dembiga aad samaysay bay dhaqaan. Ilahay isagii annagana toobada hana waafajiyo.